Run ahaantii, markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii, waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share iyo like intaba ku qabo, soona dhowaada walaalayaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore horta hawada aan tacsi u marinayaa in allaal intii saaka ku dhimatay dagaalkii ka dhacay Galcad oo ay nimanka khawaarijta ah saaka soo weerareen, oo ugu horeeyo taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Xasan Tuure. Allah wada naxariista ayaan leenahay. Waayahay, kooxda argagixisada Al-Shabaab saakay aroortii hore ayay waxay weerar ku soo qaadeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaas oo markii hore ku bilowday qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxo, ilaa iyo laba gaari ah ayay waxay la beegsadeen xeradii ay ka deganaayeen degmadaasi Galcad ciidanka Danab. Kadibna waxaa xigay weerar toos ah, halkaasoo weerarkaasi socday muddo saacad in ka badan ah, iyadoo halkaasi laga soo tabinayo oo wararka ay sheegayaan in khasaare aad iyo aad u lixaad weyn oo halkaasi ka dhacay. Waayahay, Shabaab inay wax weeraraan waa wax laga sugayay ama ay yacni ay wax qarxiyaan, balse waxaa meesha ku jirto had iyo jeer Shabaab weligoodba waxay wax weeraraan xilliga salaada subax aroortii ah ayay ku soo jarmaadaan ciidamada. Intaasna ciidanka Soomaaliyeed cashir waa ay ka baran waayeen in ay Shabaab iska waardiyeeyaan oo xerooyinkooda aan loogu imaanin. Waxay samayn karaan ayagoo kilomitir xerada in kasii xagayso ay difaac ka gali karaan, balse xeradii intay ku soo aruuraan ayaa Shabaabna ugu soo daataa asoo qaraxyadiisii wixiisa wato. Waxaa weeye geerida saaka ku timid taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab, Xasan Tuure. Waxaa weeye Shabaab in badan ayuu raadinaya. Xasan Tuure wuxuu ahaa geesi Shabaab halkaa dhuuntaa u galay oo in badan deegaano badan gobollada ka saaray dalka. Waxay ku daba joogeen Xasan Tuure dhimashadiisa ama dilkiisa kooxda argagixisada ah in badan ayay ku daba joogeen, balse saakay ayay Ilaahay yani ku salladay una fududaatay inay Xasan dilaan. Xasan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kolaytaba waxaa tahay nin shahiiday oo dalkiisa iyo dadkiisa asoo difaacanayo ku dhintay dagaal khawaarij. Balse waxaa isweydiin mudan oo loo baahan yahay in la isweydiiyaa, sidee ku dhacday in ciidankii Danab, sargaal sare oo ciidanka Danab ka tirsan, oo aan ognahay Danab inay Maraykan soo tababareen, gacantana ku hayaan ciidamadooda, diyaaradahoodana ay yani waardiye ay ka yihiin mar allaala markay dagaal galayaan, in saake lagu dilo degmada Galcad? Weerarkaasi weerar sahlan ma aha. Meesha qorshaa ku jiro, qorshaa ku jiro. Waxaa weeye ama waa loo fududeeyey ama si kaleentaa yani dagaalkaasi yani u dhacay. Xaqiiqatan ma sahlana ciidan Danab ah oo meel degan in intuu Shabaab soo weeraro wuxuu raba ka samaysto, sargaalkii hogaaminayana halkaas lagu dilo. Wax yar ma aha, wax sahlanna ma aha. Meeshaasi marka timir laf baa ku jirto, qorshe ayaa ku jiro. Wixii ku jirana kolaytaba waa wax iska cad ama wax bannaanka imaan doona weeye. Balse waxaan leeyahay kolaytaba Shabaabku had iyo jeer weerar kasta ay soo qaadayaan information ayay haystaan, information ayay ka haystaan meesha ay soo weerarayaan. Ayagoo indhala iskama soo galaan Shabaab. Waxaan leenahay dagaalkaasi marka dagaal wuxuu ahay qorshaysan oo la fududeeyey oo lagu qaarajinayay taliyahan iyo raggiisaba. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaa weeye kooxda Shabaab waxay sheegatay in dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaartay, meedkii Xasan Tuurana ay ka carareen ciidankiisii, ayagana ay gacanta ay ku dhigeen, sidaana ay ku qaateen. Sidaa ayay meelaha kusoo qorqorayeen kooxda argagixisada Shabaab. Waxaa weeye Shabaab saakay Qodax weyn ayay iska siibeen xaqiiqatan. Xasan Tuure wuxuu ku ahay qodax, meel walba ayuu dhuunta u galay, dhul walba ayuu kula diriray, meel kasta ayuu ka kiciyey, gobollo badan ayuu dagaal ku qaaday, kala raacdeeyey kooxdaas argagixisada ah. Marka waxaa weeye Xasan Tuure waqtigiisaa dhammaaday, calaacalkaa la iska dhaafo. Nin dhintaa waa la arki jiray. Xasantiisa ayaa halkaas ku ekeed inuu halkaasi ku baxo, gacantaasi ku baxo. Maantana meel ka fiican oo Xasan Tuure ku dhiman lahay ma jirto xaqiiqatan. Kooxda argagixisada gacantooda inuu ku baxo meel ka fiican oo Xasan ku bixi lahay ma jirto. Waxaan leenahay Rabbi ha u naxariista Xasan. Xasan Rabbi ha u naxariistaan leenahay. Ehelkii iyo qaraabadii oo ka tagana sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Balse cashir ha laga barto. War Shabaab dagaaladiisa iyo weerarkiisa cashir ha laga barto. War ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka dhammaan deegaanada hubaysan, war waxaan leeyahay Shabaab dagaalkiisa cashar ha laga barto. Sidaan maalin kasta suurtagal ma aha. Bishaan gudaheeda saddex weerar ayay fuliyeen oo saddexdaba ay ku qaadeen xerooyin ciidanka ay degan yihiin, khasaaro ba'anna halkaas uu ka dhashay. Ma lagu jiri karo maalin kasto Allaha u naxariisto iyo hebel waa tegey iyo hebla iyo rag badanaa tegay, laguma jiri karee. War waxaan leenahay dowladda qorshaha la timaado. Qorshahan qorshe ma aha. Shabaab waa idiin cararay. Markuu idiin cararay, haddaad istiraadeen Shabaab wuu jabay ama waa ka adkaateen oo xerooyinka isku soo oodaan, bartaa ayuu idinkugu imaanayaa. War qorshahan waxaan leenahay dowladda ha bedesho. Qorshahani qorshe ma aha. Raggi waa ku dhammaaday, ciidanka waa ku dhammaadeen. Qorshahani dowladda ha bedesho, qorshe kale ha la timaado. War Shabaabka aad arkaysaan markay idiin cararayaan hamoodina inay idiin jabeen oo aad kaharaysaan oo degaysaan oo fadhiisanaysaan. Xilliga weerarka idinku soo qaadayna waa xilliyada aroortii ah. Mana ka barataan Shabaab weligiisba xilliyadaasuu weerarka soo qaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in cashir laga qaato Shabaab. Marka waxaa weeye saakay halkaas dagaal ba'an ayay kusoo qaadeen. Khasaaraha ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, inkastoo lasoo hormariyey geerida taliyaha ku-xigeenka ciidanka Danab, Xasan Tuure. Rag kaleentana meesha ay ku dhinteen, dhimashadana yani ay badan tahay, dhaawacuna uu badan yahay, halkaasina khasaaro weyn ka dhacay. Marka waxaan leenahay dowladda cashira ka qaadato waxyaalaha noocaas oo dhacayo. Dhammaan waad isalaamayaa. Muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.